Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Shirkii golaha wasiirada Israa'iil ee muddada dheer loo ballansanaa ayaa ka dhacaya haatan goob qarsoodiya, cabsi laga baqayo Xuutiyiintu in ay markaa weerar ku soo qaadaan, xilli ra'iisul wasaarihii Xuutiyiinta la khaarajiyey maalmihii lasoo dhaafay ee Axmed Qaalib. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka ayaa nagu teginaya arrintaanoo hadalhayn dhalisay. Cududii military ee ugu awooda badnayd Bariga Dhexe ayaa dhulka hoostiisa ama goob qarsoodiya Xuutiyiinta kaga dhuumaalaysanaysa, cabsi laga baqayo gantaalada isdaba joogga iyo diyaaradaha droniska ee Xuutiyiintu ay wax ku weeraraan. Dhanka kale daawadayaal, warbixin dheer ayaanu idiin haynaa, nuxurkeeda aanu idiin soo koobi doono oo ku saabsan markaas dagaalka aan yoolka lahayn iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee Gaza ka dhacay ee kulligood Israa'iil ay markaas ku guul daraysatay in ay natiijo ka keento. Haddaba barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa dhacdooyinkaas kuwoodii ugu waaweynaa, annagoo idiin soo koobayna waktiga. Taariikhdu waa 31-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Soo dhawaada khiyaaray.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaynu diiradda saari doonaa, haddii Allaha ugu daryaada, dhacdooyinkii waaweynaa. Aynu ku bilowna wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka subaxii ururka Xamaas ay gebi ahaanba ooda jabsadeen, taariikhdana bedelay, ayaa waxay Israa'iil ay qaadeen weerarkii weynaa ee isla bishaas Oktoobar sanadka 2023-ka. Isbitaalkii weynaa ee Shifa Hospital ayay weerartay. Waxa ayna Israa'iil ay sheegtay, waase iyadoo hadalka u dhigtay, in dhulka hoostiisa ay ku taallo xarunta militariga ugu weyn ee markaa Xamaas laga maamulo. Dhaawac, dhimasho iyo qafaal shaqaalaha caafimaadka iyo dhiig badan oo daatay oo u badan bahdii caafimaadka iyo shacabka barmageedyada ee agagaarkaas ka agdhowaa, haba yaraatee wax caddayna Israa'iil inay keento way ku guul daraysatay. Wax caddayna ay soo bandhigtay ilaa iyo haatan ma jirto. Waayahay, waa qodobka koowaad, dagaalka aan hadafka lahayn ee Netanyahu iyo xayntiisa xagjirka ay hogaaminayaan. Arrintaasu markay dhacday, Israa'iil markiiba qorshihii ayay bedeshay. Waxa ayna sheegtay in markaas bishii Janawari ee sanadkii 2024-ka in haatan xarunta militariga ee runta ah ee dhabta, waase iyadoo hadalka u dhigtay, ee Xamaas ay ku taalo markaas Khan Yunis, gaar ahaan isbitaalka weyne caanka ee Nasser Hospital hoostiisa. Dhiig daata, barakicin iyo burbur, khasaare naf iyo maala kadib, wax caddayna Israa'iil waa keeni weyne. Waxaanoo dhan meel ayay u socdaan, goor dhow ayaan kaaga dhici doonaa, ila yara joog insha Allah. Waayahay, intaasu markay dhacday wax caddayna ay keeni weyday, Israa'iil ayaa haatan u degaroonaysa mar kale. Markii ugu horreysay aan idhaahdee Rafax, waxayna yidhaahdeen Rafax haddii aynu weerarno dagaalkana waa soo gebagabaynaynaa, guushana gacanta ayaanu ku dhigaynaa Xamaas digada. Weli Xamaas waa nool yihiin, awood military ayay leeyihiin, maamulkii ayay haystaan, inkastoo madaxdoodii ugu waaweynayd Israa'iil ay ku guulaysatay inay disho, haddana Xamaas intii in ka badan ama intii in la mid ah ayay dib u qorteen oo ciidamo ah, sida markaa sirdoonka Maraykanka iyo khubarada militariga ka faallootaba warbixintii u dambeysay ay soo bandhigaan. Si kastaba ahaatee, waxay yidhaahdeen Rafax haddii aynu weerarno dagaalku waa gabagabo. Waa tii caalamku uu markaas uu aada uga gilgishay. Rafax haddii dhulka la dhigay, la burburiyey, meelaan lagu noolaan karin laga dhigay, barakicin, dhiig daata iyo dhibaato loo geystay dadkii aan ogeyn, xataa dadkii paramedic ahaa ama shaqaalihii gurmadka degdega caafimaadka ahaa intay laayeen oo inkireen, oo dabadeedna ayagiiyo gaadiidkoodii oo dhulka hoostiisa ay qodeen, god ay u qodeen, waa tii ay markaa ku aaseen. Halkaa ayay xaaladdu gaadhay. Waxayna yidhaahdeen tanalo ayaa dhulka hoostiisa ku yaalla, dhinaca kale u furan iyo dalka Masar. Waxaaba yaraatee ka suurtagalay malaha. Bal warbixintaa waxaa lagu yidhi Israa'iil way ogeyd in tanala furan aysan jirinin oo beri hore Siisi albaabada isugu dhuftay, ayaguna waa la socdeen. Waxba arrintaa kama qabsoominin. Weerarkaa kadib lagu hoobtay, bulshada rayidka ay ku baaba'day, in badan oo ka mid ah lagu barakiciyey, hanti lagu baabi'iyey. Weli Xamaas waa nool yihiin, awooddii ayayna haystaan. Weli hee waa nool yihiin, awood ayayna leeyihiin iyo cudud military. Weerarkaas Rafax kadib, hal sane kadib, bishii Oktoobar sanadka 2024-ka ayay Israa'iil mar kale qorshe kale oo hor la timid. Qorshe kale oo horla ayay la timid. Waxaa noo soo socda, daawadayaal, dadkiina dib noogaga soo biiray, xukuumaddii Israa'iil golaheedii wasiirada shirkeedii oo goob qarsoodiya ka dhacaya, ayagoo laga baqanayo gantaalada Xuutiyiintu, xilli Xuutiyiintu ay aada uga caraysan yihiin ballan ee dilkii loo geystay ra-iisul wasaarahoodii Axmed Khaalib iyo koox kale oo mas-uuliyiin ah, isla mar ahaantaasna ay wacad ku mareen in aysan joojin doonin duqeymada, bal ay labalaabi doonaan. Waan u tegi doonaa. Sanad kadib, bishii Oktoobar sanadka 2024-ka ayaa Israa'iil waxay la timid wixii loogu magacdaray The General's Plan, qorshihii uu soo bandhigay generaalku, oo muxuu ahaa? Waqooyiga Gaza oo dhan gebi ahaanba inay Israa'iil ay qabsato. Waa marka cunaqabataynta raashinka iyo waxaas ay imaanayso, laakiin in gebi ahaanba la qabsado waqooyiga Gaza oo dhan. Xaafadaha waaweyn ee Saytuuniya iyo Shijaaciya iyo wixii ka dhacay waad ogaadeen, dagaalkii foolka foolka ahaa aan waxba la iskula harinin, weeraradii gaadmada ahaa, duqaymihii Israa'iil ay geysanaysay iyo markaas burburka lixaad kale ee halkaa ka dhacay ee ka taagnaa. Si kastaba ha ahaatee, muddo ka badan ilaa iyo 5 ilaa 6 jeer ayaa warbaahinta kala duwan ay sheegtay in ay Xamaas ay dib markaas ugu soo rogaal celiyeen ee waqooyiga, xilli Israa'iil ay sheegtay inay sifaysay, bal meelaha qaarkood ayagu ay maamulayeen. Qorshihii generaalkuna halkaa ayuu ku shaqayn waayey. Maxaa xigay oo Israa'iil ay samaysay? Waayahay, bishii January ee sanadkan haatan aynu ku jira 2025-ka ayaa waxaa lagu dhawaaqay 19-keedii xabad joojin markaas Xamaas iyo Israa'iil dhex martay. Xabad joojintu waxay wadatay fariin kale oo siyaasadeed oo Xamaas ay dirayeen. Sida aad xasuusataanba, goob fagaara ayaa lagu soo dayn jiray maxaabiista. Waxaa loo dhigi jiray bandhig aad iyo aad u ballaaran, iyagoo hubaysan ayay soo bandhigi jireen, caalamka ayay fartiin u dirayeen, isha ayaa lagu wada hayo, waa la yaabanaa. Nimankii la yidhi waa la burburiyey oo waa la baabi'iyey, soo kuwaan ma ahan. Maxaabiista ayaa la isweydaaranayay. Waa tii arrintaas buuq ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, bishii January sanadka 2025-ka xabad joojintii ayaa bishii May 18-keedii gebi ahaanba, iyadoo maxaabiistii la isweydaarsanayo, xaaladuna ay degan tahay, shacabka reer Khazana ay raashinkoodana ay haystaan, inkastoo isan nabad aysan haysanin oo Gaza meel ammaana aysan jirin sida Amnesty International iyo hay-adaha kale ay sheegeen, haddana xaaladdu maanta meeshay joogto iyo macaawil ma taagnayn. 18-kii bishii Maaj ayuu gebi ahaanba Netanyahu uu heshiiskii dowladda dalka Masar, Qatar iyo Maraykanku ay kasoo shaqeeyeen, isaguna uu saxiixay sida la sheegay, ayuu markaa ka baxay. Dabadeedna waxa uu bilaabay weeraradii. Donald Trump ayaa green light siiyey iyo wuxuu doono inuu sameeyo oo baqleeyo, taas oo sababtay geerida shacabka reer Falastiin aadka aadka u faraha badan. Waana sababta loogu eedeynaya dowladda Maraykanku inay complicit tahay, qeybna ka tahay dagaalka Gaza ka socda. Maxaa xigay haddaba? Qorshayaashaas aan soo sheegnay oo dhan intaas ay socdeen, weli Xamaas waa dagaalamayeen, waa joogeen, haatanna waa joogaan. Bal wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ee Israa'iil laftigeeda ay soo saartay, oo weliba saxaafadda iyadoo loogu talagelinin, leak document ayuu ahaa, arrin la fashilay ayay ahayd, 8500, 8900 in laga dilay ururka Xamaas. Waa Israa'iil tay sheegtay 85% dadka la dilay ee Khazana ee Israa'iil ay dishay inay yihiin shacab barmageeda. Ayada xogta ay soo saartay weeyaan. Haddaba daawadayaal, intaa ka horna waxay sheegeen inay 17,000 Xamaas ay ka dileen, haddana ayagii ayaa isburiyey. Si kastaba ha ahaato, bottom lineku waxa weeye Israa'iilna weli dagaalkii iyo colaadii way wadaa. Intaas oo qorshe wax uga hagaagay malahan marka laga soo tago barakaca, burburka, dilalka wuxuushnimada lahaa ee caruurta yaryarka habeen iyo maalin Israa'iil ay u geysanayso ee duqeymaha ay wadda ayaa lagu yiri warbixinta. Halkaa markay maraysay, xaaladuna ay jiq ku noqotay, ayay Israa'iil waxay la timid waxay ugu yeedhay the biggest operation, weerarkii ama qorshihii military ee ugu ballaarnaa abid ay Gaza ka fuliso, kaas oo loogu magac daray Gideon's Chariots loogu magac daray. Bishii May sanadkan aynu ku guda jirno ayay bilaabeen. Haba yaraatee wax ka hagaagay ama caddayna oo markaas lagu kalsoonaan karo oo qorshahaas military uu sababay ma jira ayaa la leeyahay. Burburka, barakicinta marka laga soo tago iyo Xamaas oo weli dagaalamaya joogana, ku dhowaad 100,000 oo askarta kaydka ah ayaana ka qayb qaadatay ayaa lagu yiri. Waayahay, welina Xamaas way dagaalamayaan Israiil, laakiin waxay ku guuleysatay Gaza inay dhulka dhigtay 85%, 95%, 90%. Wararkaas ayaa isla dhex maraya in dhulka la dhigay. Qorshuhuna uu ahaa markii horeba Xamaas inaan la suulinin, haddii la suulin karaan, laakiin qorshuhu uu ahaa in Gaza dadka laga sifeeyo, la qanciyo kooxaha xagjirka, Netanyahu xilka uu sii joogo, waktiga uu ku dheeraysto, maxaabiistana markaas markii la heshiiyeba goal postka la wareejiyo oo markaas haddana shuruudo kale oo Xamaas aysan ogolaanayn la keeno si waktiga ugu kordho ayaa lagu yiri warbixinta. Waxba yaana warka ugu daarana, Gaza waxay ka dhigeen unlivable, xilli Carabta madaxdeeda iyo kuwa Muslimiinta cabasho, calaacal iyo cambaarayn ay ka dhammaan waayeen. Haatan iyo Xuutiyiinta, Xuuti iyo Iiraan ayaa si dhaba u garab istaagay ayaa leeyahay shacabka reer Falastiin marka la eego gobolka. Inta kalena cabasho ayay wadaan, marka laga reebo bulshada rayidka, ama Muslim ha aadaan ama yaysan ahaanin, ee Carabta iyo Carabta ah. Marka laga reebo, Iiraan iyo Xuuti ayaa garab istaagay shacabka reer Falastiin, isla mar ahaantaasna khasaaro iyo burbur intaba uu kasoo gaaray iyo naf iyo maal intaba, ayuuna weli dagaalamaya. Waayahay, si kastaba daawadayaal ha ahaatee, haddaba haddii aynu eegno warkii, intaas ayay soo martay Gaza weeraradii ugu dambeeyey. Kan haatan ay wadaan ee ay biyodhacuna wuxuu ahaa kan haatan ee Gaza Central, ilaahda Gaza City ay doonayaan inay qabsadaanna. Waxa ay leeyihiin khubarada militariga ee markaas aqoonta fog u leh dagaalada loo yaqaano guerrilla warka, arrintan Israa'iil inay ku jabi doonto, aysanna ku guuleysan dooninin ayay sheegayaan. Oo waa maxay? Dhulka hoostiisa ayay nimankaanu ku jiraan, weeraro gaadmo ayay qaadayaan, dabadeedna godadkoodii ayay ku noqonayaan. Sidaas awgeed waxaa leeyahay weeraradii hore kanuu waxba ma dhaamo. Waktiga ayaa macalina. Israa'iil ayaa waxay aaminsan tahay halkan haddii ay gacanta ku dhigto inay guuleysan doonto. Adaan ku weydiinaya, ma guuleysan kartaa mise ma guuleysan karto? Weerarkaanu muxuu kaga duwan yahay kuwii hore ee hana qaadi waayey ee galaaftay nolosha boqolaal kun, noloshaan idhaahdee kumanaan kun oo shacab birmageyda ah? 19 ilaa iyo 20,000 ayaa la sheegay oo ubad yaryaraa in Gaza lagu laayay. Dadku waxay isweydiinayaan, haddii intaas in ka yar lagu layn lahaa meel kale, caalamku sidee ayuu hadli lahaa, muxuu odhan lahaa? Oo dadka weerarkaas qaaday ay markaas Muslimiin yihiin, hadday doonaan yaysan tukanin, hadday doonaan magac Muslim ha lahaadaan oo keliya, intaas ayaa ku filan, caalamku waa gariiri lahaa ayaa la leeyahay. Dhinaca kale daawadayaal, Netanyahu culayska haysta waxaa kamid ah muuqaaladan horena idinkugu soo gudbinay, haatana dib idin xasuusinayno, Tel Aviv oo toddobaad walba dab meel walba isqabsanayay, dabadbaxyadii ugu waaweynaa oo looga soo horjeedo weerarka Gaza ay ku qaadaysa City, oo haatan kan aanu ka hadlayna ah ayaa loogaga soo horjeedaa. Dadkaanu ma ahan ayaa laleeyahay Falastiiniyiinta inay u naxayaan, bal waxay u naxayaan dadka iyaga laga haysto ee maxaabiista, inkastoo ay ku jiraan dad fara badan oo wanaagsan oo diidan in magacooda Gaza lagu burburiyo ama lagu weeraro. Dadka loo yaqaano leftiska weeyaan, ama dhinaca bidixda siyaasad ahaan u janjeera xagjirku, waxay iyagu aaminsan yihiin in Gaza la sifeeyo. Gudaha culayskan ayaa ka haysta, dagaalkii waa ku guuleysan leeyahay, maxkamadu waa sugaysaa iyo musuq. 7dii bishii Oktoobar waxay dhacday isagoo xilka haya. Taariikhda Israa'iil marnaba cafin mayso ninkii yiri waxaan ahay difaacaha Israa'iil ayaa la leeyahay. Waayahay, muuqaalkan ayaynu kusoo gabagabaynaynaaye ikhyaaray. Halkan idinkaga muuqda sidaad arkaysaanba waa live update weeyaan. 31-ka bishan aynu yahayna waad arkaysaan qoraalka kor ku qoran. Waxaa shir u socdaa xukuumadda Israa'iil, golaheeda wasiirada ayuu shir u socdaa. Shirkii meeshii lagu qaban jiray cabsi awgeed waa lagu qaban kari waayey, xilli Xuutiyiintu ay midiyaha soofaysanayaan, Iiraanna ay hoosta uga dhiibaysa sida la sheegay, ay leedahay ku socda hawsha halkaa kasii socoto. Inkastoo Iiraan arrintaas aysan caddaysanin Waayahan bal horey waxay u sheegtay inay taageedho, taageeradana ay sii wadi doonto. Xuutiyiintuna waxay ballan qaadeen inay aargoostaan. Cabsi laga baqanayo awgeed ayaana markaas halkaa lagu qabtay kulanka meel sir ah oo aan la ogeyn, oo dadka qaarkood ay leeyihiin faallada ka bixiyo waa dhulka hoostiisa. Marka Xuutiyiintu in ay sababaan quwaddii ugu xooga badnayd dhinaca militariga Bariga Dhexe inay dhulka hoostiisa ama meel kale oo qarsoodiya, sida warbixintaba ku qoran, ay ku qabsadaan kulankooda, waxaa la leeyahay waxa ay tusaysaa cududda militari ee markaas Xuutiyiinta iyo siday uga go-an tahay inay argoosan doonaan. Shaki kuma jira ayay dadku leeyihiin goor dhow inaan maqli doono gantaallo iyo weeraradii ay qaadi jireen. Inkastoo in badan oo ka mid a Israa'iil ay hawada sare kaga hortagtay, haddana waxaa jira kuwo dusa oo markaa khasaaro keena. Khasaaraha ugu weyn oo ay keenaan, xataa haddaysan dusanina, malaayiin dad ah ayaa markaa dhulka hoostiisa ku yaacda oo noloshii ayaa xakad gasha. Gideon Levy oo ah wariye Israa'iili ah, dhinaca bidixdana u janjeera, muddo 40 sanana kolomista ka ahaa jariirada caanka ee Haaretz, ayaa waxa uu sheegay nolosheenii inay noloshii Israa'iiliyiintu inay xakad gashay, sidaana aan lagu noolaan karin, arrintaanuna ay tahay wadna qabad. Mar kasta oo gantaalada Xuutiyiinta ama diyaaraduhu ay hawada soo galaan, kala cararkaas iyo wiishkoo qaylinaya ay laguma jiri karo ayuu leeyahay. Dhaqaalihii Israa'iil iyo amnigeedii ayay gorgorinayaan iyadoo cududii gobolka ugu tun weyn ah, xilli Iiraan ay diyaargaroobayso diyaargarow aan noociisoo kale aan markaas horey loo arkinin. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, barnaamijkeenu intaas ayuu ku egyahay. Waxaan jeclahay meel kastoo dunida ka joogtaan si shaksiyeysan iyo anagoo isku duuban halkan bahda Brit Somali TV ba inaanu idinkaga mahad celino waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka aad nala wadaagtaan. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waad mahadsan.